Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xigmad oo aadka u xiisaha badnaa, aadna kala socon jirteen channelka Abwaan Camaari, halkana idinkala soo gudbi jireen anigoo ah Cali Nurshiine iyo Abwaan Camaari. Galabta barnaamijka waxaanu uga casuuman Farxaan Maxamed Cali Cad. Farxaan, soo dhawow. Farxaan, marka hore aanan kaga sheekeyno cabaar. Waa nin hal abuur ah, baha suugaanleyda ku jira. Waa nin u dhalay nin oday ah oo afariida ku tuurto gabgabyaa ah. Galabta marka Farxaanow, marka hore soo dhawow, kadibna waxaan ognahay inaad safar ku aaday dhanka iyo gobolkii oo aad ku booqatay aabbe oo aan u malaynayo inuu 100 sano, 90 xagga u dhaafo, 100 sano kusii dhow yahay. Ilaahay cimrigiisa ha u deysto. Haddana sidaas oo ay tahay uu ahaa oday nabadoon ah, dhanka kalena gabya. Bal kelmado iyo afarey goosgoos ah oo aad ka soo ururisay wixii aad ka xasuusata hadda.
Murtiyo iyo maamaayo iyo wax un aad ka xasuusatid.
Haa, iyo sidoo kale mahmaayooyinka, adigoo mahmaayooyinka noogu hormaraya, mahmaayooyin cajiiba waxyaaba noocaas ah jiray. Waan rajeynaya kolley inay buug iyo diiwaan gooni ah geli doonaan, balse bal mahmaayooyinka ku hormar, soona dhawow.
Aad iyo aad u mahadsantihiin Alnuurow, sida wacan aad ii soo dhaweyseen. Waa sax, aabahay waa da oo xilli dheer ayuu joogay dunida. Wuxuu ka mid ahay dadka Soomaalida odayaasha ah ee nabadoonnada ah, haddana dhaqanka Soomaalida sida fiican u yaqaanay, mararka qaar gabayada iyo inta badan oran jiray.
Nadiya. Haye.
Jeclaana had iyo jeerba qofku markuu wax u sheegayo inuu meesha uu tiraab ku fahamsiin lahaa tix ku fahamsiiyo.
Haa,
Aad iyo aad.
waa garta,
Aad ugu xeel dheeraay mahmaayooyinka noocyadooda kala duwan ee Soomaalidu ay leedahay.
waa garta.
Way jiraan waxyaaba aan ka soo guuriyey oon hadda wado oo maanta meeshaan ooga jeedi doono.
Haye.
In badan oo ka mid ah hadde waxa uu asaga ku jira laabtiisana ma soo koobi karayo,
Sax.
Haa
maadaama aanan aniga haddeerna waqti badan haysan markaan u tegey.
Mhm.
Markii horena anigoo xoogaa yaroo aan waxba ka soo qorin aan ka soo tegey oon muddo ismoogeynay.
haa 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 haa
Waqtiguna haddeertan ugu koobnay, asaga dhan baan la joogay 2 maalin iyo wax la mid ah.
waa garta. Haye,
Xoogaay un baan ka soo guuriyey aan soo jeedi doona haddii ilaahdo.
bal waayahay, mahmaahiyooyin baa jira, nuugu hormar.
Haa,
Waxaan rabnaa sidoo kale inaan sharaxno marka mahmaha aan soo qaadano, si aan inaguna isu fahamsiino, dadkana u fahamsiino, maadaama ay nagu xiran yihiin dad heerar kala duwan ama da'doodu ay kala duwan tahay, oo yar yar ay ku jiraan, dad magaalo jooga ay ku jiraan, af Soomaaliga laga yaabo in loo jilciyo u baahan yahay. Marka dadka waaweynka ah waa naga raalli ahaanaya marka aan mahmaayooyinka ama sii jilcinayno, soo maaha?
insha Allah dadka
Haa, aad iyo aad.
Haye,
waaweynka ah
Ceyriin dadka waaweynka ceyriinkay ku qaadanaya.
ciirinkooda ku qaadanayaan
waxaan rajay doonaa dadka waaweynka markaan mahmaahda sheegoba oon oorahada sidii aan isaga uga soo guuriyo u sheego
inay fahmayaan.
Ha,
inay fahmi doonaan.
Aad iyo aad,
aad iyo aad.
Dadka da'yartaana waxaan rajaynayaa ayagana markaan sharaxo oon sharaxaadda raaciyo inay ayagana fahmi doonaan.
Oo la bisleeyo. Haye.
aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Labada qofba midna inuusan meesha ku liidanin.
Haye. Aad iyo aad.
Bal waayahay.
Marka da'yartu ha ka raalli ahaadaan mahmaahda marka koobaad haddiisan fahmin, marka labaad oo sharaxaadda aan saarayo ha dhegeystaan.
Ah,
Haye,
Dadka waaweynna marka koobaad bay fahmi doonaan iyagana insha Allah ha ka raalli ahaadaan markaan sharaxayno iyay waxba dhibaato u qaadanin.
marka dambe. Hmm.
waa garta, waa garta.
Haye.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa waxyaabaha ragga la xiriira.
Haye.
Waa garta.
Mideena koobaad waxaan u soo qaadan doonaa ragga aan ka soo guriyo.
Haye.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka soo gudbiyey ee ragga uga hadlayay uu iga sheegay oo mahmaahyo ama murti uu igu tusay waxay tahay raggu wuxuu yidhi 10 eel ayuu leeyahay.
Ah, 10 eel.
Toban toban ah,
Haa, 10 eel oo kala duwan ayuu raggu leeyahay.
Haye.
10 eel laftirkeeda sharaxaaddu ka bilaabataa.
Haa, 10 eel. Haa, 10 eel markaan leenahay waa 10 ciladood oo kala duwan.
Waa 10 ciladood. Eel waxaa la yidhahdaa cilada manaha
Haa,
Sax.
raggu 10 ciladood.
okay, haa, 10 ciladood oo kala duwan ayuu leeyahay raggu.
Haye, waa garta,
Uu leeyahay.
Labo waxay ku gashaa laba laba isku raacsan yihiin tobankood marka.
Haye.
waa garta.
Laba labo ay u dhacayaan.
Haye,
Labo waxay ku gashaa laba jirka, oo
waa garta.
Waa gar.
ninka ragga markuu labada sano jiro ayay laba ku gashaa.
Sax.
Laba ciladood laga helaa,
Haa,
Haye.
waa gartay.
labona
Ma ragoo dhan ba wax cilada la mise?
Waa rag oo dhan de.
ragoo dhan bay un ka soo dhex bixi kartayo, ninaan yeelan waa macquul inuu jiro, laakiinse ciladaha ku dhici kara ragga.
Sabab maqalin rag ma kore, rag ma kore u kaadi,
Hee.
Haa,
rag ma kore waa dhashaa baa la yidhi, moogtahay laba jirku waa rag de.
haa, ciladaha ragga ku imaan kara intuu nool yahay ayaa tobankaas u dhacaya.
Haa, sida ii fahansiiye.
Hay,
Haa, waa sidaas qorshe. 10-ka eel marka laba laba jirkii ku gashaayo,
Haa.
haye,
Mhm.
labana 10 jirkii ku gashaa, labana 20 jirkii ku gashaa,
Haye. Waayo.
haye,
labana 50 jirkii ku gashaa,
Haye.
haye,
labana 70 jirkii ku gashaa. Waa meeqo?
ku celi. Laba jir, labana 10 jir ku gashaa,
Laba laba jirkii ku gashaa, labana 10 jirka,
Haye.
labana 20 jirka.
labana 20 jirka,
Haye,
Haye.
labana 50 jirka ayay ku gashaa ninka ragga,
Sax.
waxa 30 iyo 40 iyo 60 kuma jiraan,
labana 70 jirka. Waa ka booday, haa, ilaa 80 xitaa ma gelin, laakiinse qodobada intaas ayaan ku soo koobaynaa.
80-na lama gaarin. Waa kuu fahmay.
10-kii xabo waa haydaan u malaynayaa.
10kii xabo laba laba u raacsan yihiin.
Laba laba isku raacsan yihiin.
Labadood marka noo sharax.
Haa, good. Labo waxay ku gashaa baa la yidhi laba jirko waa habdiid iyo hurdadiid.
Habdiid
iyo hurdadiid.
Iyo hurdadiid.
Waa garta.
Aan sharaxa marka habdiid markaan leenahay, cunugu wuxuu diidayaa inta badan ilmaha markay laba jirka yihiin. Soomaalida dhaqankooda waxaa ka mid a ilmaha markay yaryaryihiin oo dhan caanaha ayaa la siiyaa. Hab waxaa la dhahaa marka caanaha cunuga la siiyo markuu yaryahay ama lagu habo.
Cunuga caanaha lagu habay.
Haa, caanaha lagu habo. Caanihii buu diiday marka, ama wixii yaraayo un la siin lahay, ilaa gacanta lagu haya cunugu markuu laba jir yahay.
Ilaa waa ilmee.
Sida caadiga asagoo gacantiisa wax kuma cuno.
Waa garta.
Ee wixii la siin lahaayuu diiday.
Ayadoo waxa la siinayay waa garta.
Haa, wixii la siin lahay ama hab ha aadan habku, laakiinse waa eraga aan ku soo qaadano kow.
Waa habdiid. Waa garta.
Waa habdiid marka. Midda labaad, cunug markuu habkii diido, cuntaduu cuni lahaa diido, ama caanuhu cabi lahaa uu diido, waxa ku xigaa waxay tahay inuu soo jeedo habeenkii oo dhan, ilaa waa baahan yahay.
Haye. Waa hurdadiid.
Waa hurdadiid marka, hurdadiiuu ka tegay ayana. Labadaas waxay ku galaan Laba jirka.
laba jirka.
Waa garta.
Labana 10 jirkay ku galaan.
Labadood.
Labadaasna waxay yihiin, waxaa la yidhi ha dhume ogaado, hana dhuumo ogaado.
Ha dhumi ogaado.
Hana dhuume ogaado.
Hana dhuume ogaado.
Meeshaas haddaan sii jilciyo, hidiya dhaqanka Soomaalida sida taqaanaa, Soomaalida waxay hidiya dhaqan u leedahay dhaqashada xoolaha.
Aad iyo aad.
Xoolaha marka la dhaqanayona ilmaha yaryar ayaa la raaciyaa inta badan.
Waa sax.
Cunugii marka ee 10 jirka ahay marka waa xilliga ilmaha ay ugu wanaagsan yihiin oo la adeegsado xoolaha la raacsado.
Aad iyo aad.
Marka xoolihii la raaciyay dhumiyey marka ha dhumi ogaadaa la mogta. Xoolihii la raaciyo asaga la yidhi ilaali oo daryeel ayuu lumiyey, uu ka soo tegey.
Dhumin iyo lumin isla mid tahay.
Markay xoolihii lumeen kadib muxuu raaciyey marka? Asaga yaa dhuuntay haddana intii siri waa lagu dilaa oo xaafadii ka dhuuntay. Haa.
Kaaga darane labadaba midba mid kale dhalaysaa.
Haa, marka cunugii xoolihii markuu lumiyo, xoolihii waa maqan yihiin. Asagii markuu arkay xoolihii inay maqan yihiinna wuxuu raaciyey inuu dhuunto. Marka asaga yaa raadin noqday.
Waa jirtaa waagi hore markii hore waxaan dhumino, waxaan samayn jirnay ma lumino, xaafadda agteeda imaanaysaa moogtahay.
Meeshii raadin
Sidaad geed ugu jirta, geed ugu jirta, qorraxda u dhacaysaa, mijadaa ku jiri kartaa. Marka habeen noqotay, ila ilmaa tahay, birinkaad kusoo baxaysaa, saa leeyahay, war maxaa kugu dhacay, waxaad la joogtay waa iga lumeen baad leedahay moogtahay. Markaasaa kadib lagu calaamanaya moogtahay, la raadinaya.
Waa noocaas weeyaan.
Haddaad casar dheer soo sheegi lahayd, waa la raadinaya, iftiinka lagu raadi lahaa. Laakiin mar habeen noqoto wax kaa halaabeen, waa gartay, ka gudub.
Waa sidaas, noocaas weeyaan. Cunugii marka asagii baa raadin noqonaya meeshii xoolihii ilaa way lumeen mugta. Asagii haddana dhuuntay, asagii baa raadin noqonaya meesha xoolihii raadin lahayd, asagina raadidaa ku mashquulaysa.
Alaleeyahay juuqa ku ambaan.
Marka waa eelka labaad.
Afar baa maraynaa.
Afarta eel aan marayna oo laba laba iskula socota.
20 jirka.
Laba 20 jirkii ku kashaayo waxay tahay waa labada ugu xun. Malahaasaan isir anugu, inkastoo wax kasii xuni jiraan.
Sax.
Waa fulay ha ahaado, fidno kicisna ha ahaado.
Ayo.
Fidnuu soo kicina oo dadkii soo daandaahsana oo dhibaatuu geysana. Haddana waa fulay, waa soo carara markuu dhibkii geysto. Labadaas cilado isku darsado.
Dhib badana.
Fidna kicis ha ahaado, fulayna ha ahaado oo fidnadii Ayuu
Kaasaa igula daran.
Waxaa xusid mudan meeshan intaa ku hakado. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu marka ay rabto inay wax qodobayso oo ay wax suugaan ku fahamsiiso dadka, waxay sameeyaan murti u raadinayaan. Tusaale ahaan kata xaraf raac wax la yidhahdaa jira.
Qaafiyad.
Haa, qaafiyad bay ku raadinayaan. Marka hore waxaa la yidhaha habdiid Iyo hurdadiid.
iyo hurdadiid.
Gadaalna waa ka wada diid, horena waa ka wada hab iyo he xaraf haley ah. Wuxuu ahaada hadhumi aleeya lasoo qaatay. Waxaa lagu leeyahay ujeedka sida loo sameynaya waxay tahay si loo xifdiyo murtida.
Waaba sidaa.
Haa, waa la qabanayaa, fiiri.
Oo macnaha ay u noqoto
Ha dhumi ogaa, fiiri, haa, ha dhumi ogaado, hana dhumi ogaado.
Sidaa weeyaan.
Fulay ha ahaado, Fidna kicisba ha ahaado, waa fa'ley haddana.
fidna kicisna ha ahaado.
Haye.
Okay, labada xigta, labadaas in la fahmaan rajaynaya kale.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Labada xigta.
Haye.
Laba 50 jir oo 50 jirkii ku gashaa.
Ku gashaa.
Haa, waxaa la yidhi ha gar weynaado, hana gardiidna ha ahaado.
Haa.
Oo ninkani Haa, waa Haa.
Gar weynaado, garkiisa heeshaado, nin oday markuu halka ka muuqdo waa nin weyn.
Oo mas-uulaho waa waxaa loo haystaa ninkan inuu nin hagaagsan yahay.
Haddii gar iyo xaajo loo fariistana ragga lama garamo.
Haddana waa gardiid oo waxba Garmaqaato way, waxba ma garayaan.
Aad iyo aad. Garta haddii aan u jilcinno, horaan u sheegay in barnaamijkan ay dad yar xitaa ku xiran yihiin. Garta waxaa la galaa marka arrin la isku qabsado.
Sax.
Tusaale ahaan, dee aniga Camaari aan barnaamij aan isku fahmi weyne uu jiro oo aniga isagu aan isku dhacsannahay, tusaale ahaan, waxaan samaynaynaa garteenna, macnaha waa arrinka naga dhexeeya, moogtaa, garteenna nimayo aan dad kale u geysano. Farxaan iyo rag kaloo meel jooga oo deegaanka ah ama qaraabada ah ama cuqaallo ah gooni ah meel lagu yaqaano ayaanu tegaynaa.
Sax.
Geedaa loo faraysanaya, waxaa la leeyahay ninka la yidhahda Camaarigo, maxaad ka cabanaysaa? Ninka Calinuur la yidhahda maxaa ka tabanaysaa?
Haye.
Waxaan ka tabanaya ninku taas ugu sameeyey oo taas buu ugu sameeyey. Halkaan baa lagu dhigayaa. Waxaa loo wacayaa ninka la Camaari erkay Calinuur, war Calinuur, ninkan maxay ka tabanaysaa? Taasuu igu sameeyey, anaa taasuu igu sameeyey. Kadibna inta cuqaasha iyo dadka garta naqaya oo nabadoonnada ah Haa, inta shiraan Oo wax isla fiirfiirshaanba waxay leeyihiin markaan fiirinay sidaas iyo sidaas iyo sidaas oo halkaas aan ka eegnay, waxaa soo baxaysa in ama Calinuur uu qaldan yahay ama Camaari qaldan yahay.
sheekaystaan.
Markaasay kuula imaanayaan oo leeyihiin, "Niyow, sidaas inaad yeesho Calinuurow waad ku qaldaneed, gartaas qaado, aad raaligeli ninkaas." Gartaasna ma ka soo celinayo anugu maadaama rag galeen, ka laabasho ma leh. Marka gar laguu keeno oo Laguu go'aamiyey oo rag go'aamiyeen hadaad tiraa wargata ma qaadanaya, waxaad ii sheegaysiin waa iga hiilinaysiin, haddaad waxaas keento gardiid baa tahay.
Laguu go'aamiyey. Inaad ka soo Sii kala darana 50 jir gardiida haddana waa dhibaato.
Nin dhalinyaro qalad waa ka dhacaa oo waa laga yaabaa, waxaa la yidhaha Intuu ood ka boodanayo tare ka boodaa layidhi.
Marka waa kaasa. Waa sida.
Marka hadduu 50 jir uu gar qaada diido, waa cillad aan caadi ahayn.
Waa sidaas.
Aad baan u fahmnay meeshaas, waa mahadsan tahay.
Midda xigta ee ugu dambaysa, labada ugu dambaysa waa 70 jir.
70 jir.
Waxaa la yidhi ha tala xumaado, toobad seegna ha ahaado.
Laa xawla walaa quwwata.
Waa Waa tala xun yahay.
Tala xumaado.
70 jir sida caadiga waxaa lagu yaqaanaa Inuu taliyo oo dadka wax u sheego, wax fahamsiiyo oo dunida wixii uu soo arkay uga sheekeeyo.
inuu taliyo.
Tala xumo waa 70 jir, waana tala xun yahay oo dadkii tala qaldan uba siinaya meeshii la rabay inuu tala wanaagsan siiyo, ilmihii si wanaagsan u jeediyo, dadkii kale oo
Waa gartay.
Waa runtaa.
soo haybsaday oo tala wanaagsan siiyo, tala qaldan uu siinaya. Marka waa tala xun yahay.
Waxay tahay sababtu mararka qaar dad badan waxaad moodaa.